Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Toronto ee waddanka Canada. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah abwaanka weyn ee Axmedey Cabdi Gaashaan oo suugaantiisu ay bad tahay. Axmedey Cabdi Gaashaan waxa uu u yimid magaalada Toronto si uu uga qayb galo furitaanka rasmiga ah ee xarunta dhaqanka Soomaalida ee Hidda Center. Axmedey, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay walaalkayga Cabdisalaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa, gaar ahaan reer Canada waan salaamayaa oon maanta marti u ahay. Reer magaalada Torontoan salaamayaa oon marti u ahay. Gaar ahaan waxaan salaan gaar u diraa guddiga festivalkan Hiddo oo qabanqaabinayo oo igu soo yeeray, igu soo marti qaaday, oo hurdada kasoo toos yidhaahdeen kaalay Toronto imaaw.
Haya, Axmedey, imika waxaad degan tahay oo muddo 10 sannadood aad deganayd waddanka Norway.
Nacam.
Magaaladeebaad ka degan tahay?
Norway waxaan ka deganahay magaala yidhaha Drammen.
Drammen.
Drammen aan deganahay. Oslo caasimadda 40 ay u jirtaa. Meel fiican weeye oo Soomaalida ku badan tahay, meel dad ehluldiin degan yihiin waaye, meel caruurta wax lagu baro, sabtida iyo axad qur-aanka lagu baro waaye, meel si fiican asluubta loogu dadaalo waayo, odayaal fiicanna ay joogaan. Markaan kasoo qabta guddoomiyeyna Ismaaciil oo kale, mar walba waxuu yidhahdaa Axmedey meelaha oo aroosmanka ama marka dugsiga ay yimaad caruurta maalin maalin u gabay si ay suugaantii iyo dhaqankii Soomaalida u bartaan oo yidhaahdo yaa.
Muddo 10 sannadood aad deganayd magaalada Drammen.
Maya, 10 sano Norway aan joogaa. Ko waxaan deganahay Elverum meel la yidhaaho oo isoo qaadatay oo isoo dacwootay. Haddana waa kasoo guuray, waxaan soo degay meel Hønefoss la yidhaaho. Xoogoo Soomaalida ku yareed, aniga Soomaalida inay meel ku badan tahay jecelaha oo la sheekaynaayo oo aan jecelahay mugtaa. Markaasaa reer Drammen iyo inta usoo guur ninka la yidhaha Ismaaciila idool waxuu yidhi masjidka korkiisa asini Cabdullaahi Ciise la yidhaha masjidka korkiisa qol iga siiya meeshaan degaa yireen mu'adagna naqo wax badan baad been iyo riwaayad soo samee soo qortay.
Haya, oo imika Axmedey waa muwaadin weyn.
Waa Mu'adan weeyaan iminka masjidkaan ka adama ya oo Sayid Abubakar.
Maasha Allah. Soomaali intee le'eg baa degan magaalada?
Soomaali badanaa degan makhayaasiga walaa 2000 iyo intaas waa intaas Soomaali macal caruurtoodii haddii la isugu daro. Marka jimcaha la gaaro ama salaad iideed waad yaabaysaa, saddex jeer afar jeeraa lagu tukadaa. Masaajid weynna waa iibsadeen weliba, waa niman dadaalayo waay. Masaajidka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sayid Abubakar Sadiiq.
Maasha Allah. Axmedey, bal hadda qofkaan arkin nolosha Norway ama magaalada aad degan tahay, tilmaankasi waa dhul sidee?
Waa dhul oo iska buuraley ah. Meel sida wadanka sida waa meel buura badan, meel biyo badan, waa meel baraf badan. Weliba gaba yaraan ka tiriyo aad warqadiisii masito kor maka xafidsan iyo waa mar kala tiri doona haddii Ilaahay yidhaaho. Marka markii qaboobaha waa iska dhib badan tahay aduga, weliba waayeelka waa u daran tahay marka qaboobaha iyo barafka dhacaya.
Aad bay u qabowdaa.
Laakiin waqtigii sida samirka loo gaaro xooga waa roontaa, waa kulushaa adiga alxamdu buura baa ku hareereysa magaalada. Waa magaalo weyn adiga, waa nolosheeda maxum waa fiican taha. Soomaalida makhaaya laba makhaaya ay ku leedahay, dukaan dhar iyo waxaasay ka furteen, meel adiga Dahabshiil iyo wax laga dirsada. Soomaalidu meel walba waa camirataa mugtaa, ganacsiga waa ku fiican tahay Soomaalida, waa noo camira.
Axmedey, weligaa ma islahayd Norway baad mar ku noolaan doontaa?
May, isma leheen, isma leheen. Norway iyo qurbaba aniga mar aad aadaysaa isma leheen. Markii hore berigii oo beri samaadkii ama berigii dowladda fiican aan ahayn oo waddankeena nabadda oo lahaa.
Haya haya haya
Yurub iyo meel badanaan tagnay, Raashiyaan tagnay, Jarmalaan tagnay, ilaa Pyongyang.
Waa berigii dee hobolada waa beri aad ka mid
Gobolada waa beri haa. Ilaa Chinaan tagnay. Adiga Yurub iyo maxaa la Eshiya iyo kulli waa soo arkay noloshooda. Hadda waxaan islaa intaan ku dhim waddankaada ku dhamayso, laakiin dhibaataa timid oo dhaawaca igu dhacay.
Sanadkii 2012-kii qaraxii xoogga lahaa ee ka dhacay tiyaatarka ayaad ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay.
Nacam.
Dabcan Allah u naxariistay dad fara badan oo kalena waa ku dhinteen.
Nacam,
Khasaare intee leg baa kusoo gaadhay markaa?
Marka horta Ilaah uu naxariista, dad badanaa ku geeriyooday meesha. Ninkii dhinaceyga fadhiyey waa dhintay, Qabyaala Diid nin la yidhaho gabyaa ah uu ahaa. Wuxuu raba inuu meesha ka gabyo. Marka waxaa lii barnaamijkii waa la soo gaabiyey, joog asoo oo gurgur oo guux guuxayo agteeda soo fadhiistay. Markaasaa maxaad ku guuxaysaa? He, inaan meesha gabyaan rabay waa lay diiday. Iska daa, mar kalaad gabyi doontahay. Markaa idin waa noogu dhacday qarax. Waxaan arkay ninkii oo dhinaceyga oo uumaayo, anigoo madaxeyga uumaayo, lugtii i jabtii oo gacanteedii dhiiggay qul xagga i ugu tuurtay.
Haddaan fiiray ninkii Saciid Mugambe iyo Wiishne horteyda ay fadhiyeen, iyagana midna kursigaa ka dhacay, midna meeshiisa ku uumaa. Dadkii oo dhan waa lanaga kala tegi. Waxaanba umaleeyay in hoobiyo soo dhacay. Nafta waxaa la yidhi, reer waqooyi waxay yidhahdeen, nafta oraday kugu aamintaa. Xoogaa waa garguurtay, bal meel oo shub ee galaan is iri. Waa socon waaye. Markaasaa wiil yar, hadda magaciisa waa iga maqan yahay, iisoo ordiya, ii yimida, iga xiray lugtii, dhiiggii wixii iga xiray. Adiga inuu iqaadaa damci waa iqaadi waaye. Aabiisaa yimid. Markaasaa dusheena laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam laga leeyahay. Alxamdulilah, adiga dad badanaa ku dhintay.
Sidee wax kuu soo gaadheen adiga?
Aniga madaxaan ka gubtay, madaxeyga inta waa dhammaaday. Waa la khalajiyey, isbitaal Madiina laga geeyey, khalajiyey, waa la khalajiyey. Lugta waa iga jabtay, gacanta saasoo kale. Adiga alxamdulilah, Ilaahay waa iga badbaadiyey kulleyba.
Laakiin Axmedey, waxaan ka warhayaa intii dagaalada sokeeyey inaanay markaasi hayn markii kuugu horreysay dhaawacu ku soo gaadho.
Nacam.
Dhaawacyo kale kaaga horreeyey, soo ma?
Saddex jeeraan kusoo dhaawacmay aniga Xamar. Mar waxaa ahayd anigoo ka imid waqooyiga Muqdisho ka imid oo usoo socdo Bakaaraha, Afar Jardiin meel la yidhaaho, baabuur yaroo hoomeyaan saarneen. Marka isbaaraa meesha taalay, darawalkii isbaaradii ma uu istaagin, waa sii socday. Kura yaroo gaaban oo qorifaal ay haasto baasaa noogu soo furay barrac. Kursigii dambaan fadhiyey. Waxaan arkay anoo xagga fadhiyo, ileen inay ugu dhacday ma ogi, dhawaaqeed un baan maqlaa.
Haya haya.
Markii dambaan saa iri, calooshaydii laba meelaa ka duleesha, dhiig iyo waxaa ka socday iyo biyo, gacantan dhiig yaa shabax kale, lugta saasoo kale. Baabuurkii kaligaygaa leegtay, odigoo ku dhintay, odigoo baa ku dhintay la yiri. Bes ninaa soo noqday, war waxaan erinayaa ka calooshaan iiga xir, mandhaceerayaa iiga soo bixin. Maya maya, alaab uu aruursa waa iska degi. Darawalkiyaa soo noqday, markaa wuxuu yiri, see waay? Aniga waa dhaw adiga kaalin aan garanahay ila ogtaa yaa waadi ani Axmed Cabdigaashaan ma fanaankii baa. Baabuurkii waa ka boodi, ninkii yaa kuleetii kusoo dhegi. Wuxuu yiri, nin fanaana dishay maanta, anina waa idili kartaa, haddii kale baabuurka soo fuul kuma makaa tegay.
Waay, ma ninkii qoriga watay?
Ninkii qoriga watay soo qabtay. Anna waa idili kartaa, ani Axmedey waa isdhinac dhigi kartaa, haddii kale soo fuul baabuurka. Ninkii baabuurkii la soo saaray, yarkii kulleyba kama ay ka ahayd markuu isoo dayab waa iga leexanaa, wejigay waa celin waa yarka.
Marka ma kelidaaba dadkii gaadhiga ku ku dhaawacmay?
iyo gabartii ila fadhisaa iyadan Garabta ka dhaawacantay bas, inta kale waa ka badbaadeen. Aniga kursiga dambaan fadhiyey, baashana gadaalay ka timid.
Haya haya.
Alxamdulilah, adiga waa lay qaaday, waxaa lay geeyey isbitaal la yidhaha Kaysaney oo Soomaalida iyo ajnabi ay joogaan. Runtii waa lay gargaaray. Berigii aan riwaayadaha dhigi jiray, aan dhihi jiray, awaal raago rag baa iskale, mid soo degdegana duunyaa iskale, midaan jirinna habeenkaa iska lahaan dhihi jiray. Daaqa iska raali ah.
Haya haya haya.
Habeenka qaarkood waa laa habeen, habeenka dhama wada aha. Waxaa jiray nin Aadan Xaydar la yidhaaho oo takhtar ahaa berigii oo tiyaatarka aniga agaasima hiddaha iyo dhaqankan ahaa. Marka riwaayadii tamaada oo la dhigayo laba tikidaan ku lahaa oo casuumatay aniga iyo xaaskayga. Allah u naxariistay, xaaskayga reer riwaayad ma ahayn, asaa ii imaanaya, asaan siinaa labadii tikid. Markii labada tikid asi ay kusoo gala jireen. Marka markii isbitaalka isnay leygey, waxaa la nin fanaanaa la keenay oo calooshiisa laba xabad ku jiraan, lama khali karo, lama faleeba, dhiigaa loo baahan yahay, dadkiisana inta ma joogaan oo Afgooye jiraan. Yaa waay fanaankii Axmed Cabdigaashaan waay. Allah, ninkii aniga iyo xaaskayga tiyaatarka oo noogu macsuubi jiri waay.
Tikidhadana siin jiray.
Tikidhadana sii jiri waay. Awaalkii samaantiin gudi lahaa maanta weeye, anigaa ka mas-uul ah yiri. Labadii faleeba dhiiga asaa keeni, miiskaa u saari, hadda hala khalaa yiri, buug asaa ii feermiyey, anigaa ka mas-uul ah yiri Axmed, hadda hala. Bas markii waa leeyahay khalay, alxamdulilah, Ilaahay waa i badbaadi. Taas
Rasaastiina waa lagaa soo saaray gumaciyadii.
Rasaastii gumacdii waa layga soo saaray. Mid kalena waxay ahayd anigoo Xamar Weyne ka imid, aniga iyo wiil yar oo dhalinyaro oo beri samaadkii iiga sheekay aan u sheekaynay riwaayadii wiilasha oo riwaayadaha jecla u ahaa, riwaayadii aan aaga sheekeynay. Xamar Weynaa ka meel hooyooyinka agteeda markaan marin aan tiyaatarka u dhownahay, mid fiifta oo soo kacday xabar iga gashay cajarka midig, nag meeshii aan ratigeeloo kale ku kufay. Bes adiga yarkiyaa iga xiri, waa orday meel Exfioran deganeene, meesha u tagni min fanaaniinta Cabdidhuux iyo Sayid Xarow iyo nimankii u tiya soo ordeena. Isla markii taxiyaa laygu qaaday, isbitaal Madiina lay geeyey. Isla markii waa layga khalay, waa layga saaray, alxamdulilah. Qaraxankii saddexaad unba u ahaa. Ya Ilaahay mahadiis laaka, alxamdulilah. Haddaanba maanta ka sheekayna, Ilaahay ma dad hal xabad ku dhacdo iska dhintayaa jira. Aniga alxamdulilah intaas aan mar afar, mar hal, marna qaraxa, Ilaahay waa iiga badbaaday, alxamdulilah. Ilaaha mahad iyo shukri leh.
Axmedey, waxaan ka warhayaa in fanka markii aad soo gelaysay, dee markiiba abwaanu kumaad bilaabin ciyaaraha hidiya dhaqanka Ayaa dee khatar ku ahay.
Nacam. Ay.
Ciyaaraha hidiya dhaqanka ma kuwan markaa laga ciyaaro deegaamada aad ka soo jeedo ayaad aduu khabiir ku ahay?
Aniga horta waxaan ahaa fanka markaan soo galay, horta ebel dugsi qur-aanaan soo dhameeyey. Dugsi quraan markaan dhamaystay, tuuladeen waxaa ninkii qur-aanka dhameeyo safiinatu salaad ayaa loo bilaabaa, safiinatu salaadaa la baraa abusajac. Marka meelahaas markaan maraayo, aniga yaraanteyda hataa markaan dugsiga ku jiray, habeenkii tuuladan waa laga ciyaaraa hidaay dhaqanka ciyaar oo gabdhaha lagu ammaano oo walwaley la yiraaho, israac dheeraa jirta oo gabdhaha lagu ammaano. Cayaartii aan tagaa habeenkii, macalinkana hadduu ogaada ninkii xalay cayaartaas tagay, subaxdii waa la duwa, waa la garaaca.
Haya haya haya.
Anoo macalinkiina ka baqaay, ciyaarta waa dhinac fadhiisanaa, laashimiinta gabayadoodii waa dhegeysanaa, laashinka barkiis qaarkiis aniga waa yasa ama Waa gabayaaga, haa.
Laashinku waa gabayaaga.
Ninka oo shirbaay oo ma saa yiraha isle waana yaraa, laaka bes waa soo baxa. Dugsiga markaan dhamaystay oo cilmiga aan joogo, marka waxaan bilaabay marka inaan cayaariyo habeenkii aan tago galo, anigoon xixishoonahayo xirna ilan waa cilmiyaa maalinkii.
Haya haya.
Xishoona cayaartii tagaa, adiga shir baan iska baxsanaa. Marka tuuladan waxaa jirta markii oo soo dhawaaday istunka ama Shiribka, cayaarihii istunka markay soo dhawaadaan, jimca ka jimca waa laysu duulduulaa, beelka beelaa laysu duulaa, Buulalow meel la yidhaaha, Laba Doonka meel la yidhaaha, Magurta Baalgure, Magurta Eelkhode, Cumar Beer oo tuuladayn ah, Baalgure, Afgooye aa la sugta tagaa, Sagaalaad, Gaalabar meel la yidhaaha.
ciyaarihii istunka.
Jimcadaa anagaa jimkaa lagu soo duulaa. Maxaa dhacaaye? Waa lays goomaaraa, goomaar dhaga ku hadal aa la yidhaha. Dhaga ku hadal, goomaa lays goomaaraa. Maxaa laysku goomaaraa? Labadii walaal eh oo dhaxal isku dacweeyeen, waa xuntiina laleeyahay, waa la dhaliila, waa ma fiicantiina laleeyahay. Waa la goomaaraa.
Shirabkaa markaa lagu goomaya.
Aa lagu goomaaraa, haa. Ehe, maxaa la yidhaha adiga ninkii wax bara waayo soo kale waa lagu goomaaraa. Waxaa jirta adiga gabadhii oo iyadana si xun u socota nafteeda. Nafteeda waa lagu goomaaraa, cid oo la dhaafaayo. Ninkii xoola dad xadana tuuleen waxaa lo'daa lagu dhaqdaa, ninkii dibi lo'aad xado oo soo gatana waa la goomaaraa. Ninkii nin oo waxaa jiray oo Munya la yidhaaho, isla dariskiisa gabdhihii hore borya keeda ilaah dahabkii iyo aa laga xadi. Marka habeenkii jimcada markii la tegi, asigii dusha laga saari. Waxaa la yidhi mukulaal madow iyo biifi meel mamooga maalka ay Madiina muunya muqoneystiyali muunya qaatay cid.
Munya muqonaysta de markaa ma iska soo celiyey?
Ya, asna waa iska asna jimcadii kale asna waa duula. Waxaa dhacday hadda meel nin kale oo asna wiil yaroo wax baran waayey. Berigii oo af Soomaaliga markaas ma la soo saarin, shahaadada bajeela aa la dhihi jiray. Yarkii reer Buulalow ahaa waxbarasha waa looga nooga, Afgooya u tagaa, suuqa iska galaa, iskool ma tagaayo. Tiyaa lanoo sheegay. Marka waxaan tagnay jimcadii tuuladoodii, sidaanaa lanoogu sheegay. Markaasaan yidhi: baxsoo dhawaabaa karoon bushilfiyowaan baadidii bilkaa maqaraabya loo fadhiistaaye, bil caarafa sagaal joogta oo beed nabi la suuraayo, beed nabi ninkii ku dhintaa beri waa xurey la yiraa, adaa baran waay buuggii lagu sii, adaa baran waaye buuggii lagu siiya, adaa baran waay buuggii lagu siiyi, adaa baran waaye. Hadda beedkiina ku boor bajeela la'aanta, beedkiina ku boor, macnaa shahaada la'aanta gurigiina.
Haya haya haya.
Yarkii sanadkii dambe koowadaa soo gali, waa dhigtow gali, waa qaati, macnaa dhaliilkiyaa qaatay.
Dhaliishii buu.
Goomartiyaa haa, sanadkii dambe koowaad asaa noqday. Marka saasaa ahaa, waa laisgoomala, nin walba dhaliishiis waa.
Dhaqankii sidaa ahaa haddaan ku weydiiye, Axmede, maanta maxaa ka sii nool?
Wallahi dhaqankii ma noola maanta, kolleyba ma jiro maanta.
Lama ogolo in la haya.
Kolleyba xagga waxaa iga noqonaysaa siyaasada iga gaaraysaa, kolley ma jiro hadda.
Oo markaa tuulayaashii isbooqanayey, dadkii isu gabyayey, dadkii sidaa isu yaqaanay.
Dabshidkii lasugu Imaanayay, istunkii, shableydii lasugu imaanayay.
Wixii ma jiraan?
Marka tolweyne iyo yabdhaalaa loo kala fadhiisanayey nimankaana Afgooye, tolweyne iyo yabdhaalaa laka yiraa. Tolweyne iyo yabdhaalaa loo kala fadhiisanayey, waa leestumaayey. Ninkii furfaran oo geesi ah iyo ninkii ful ee meesha lagu kala ogaanayo, usha niwaahin ba celi kara mugtaa.
Waaye, dhaqankii sidaa ahaa markuu meesha ka baxay
Marka waxaan ku dhammaystiraa, marka istunkaa dhammaado kadib, ma ahayn macnaha shableedaas keliya ma ahayn. Horta isbarashan waa lahayd, isboorti oo kale ay ahayd. Waxaa ka jira inta maxaa la yidhahdaa Toronto isboorti saasoo kale ahayd. Dhalinyarta Kii Kismaayo jiro reer Afgooy waa imaanaya, kii Xamra, kii Hargeysa jira xataa waa imaanaya, waa la isku baranayay.
Somali Week.
Adi isbarasha walaa isboorti oo kale. Tan kale, markii oo istunka dhammaado, shir aa la sameynayay. Waa la shiraa, laba go cadcadaa la soo qaadaa, waa la shiraa, meel banaanaa lasoo imaa, ragga, haweenka, caruurta, ninka suldaanka oo meesha oo deegaanka Afgooya imaanayo, kun aa lasoo tufaa oo tahliil ah. Kuwa wax geela jira oo heer Afgooya iyo kuwa lo'leyda, kulli arileyda waa imaanayaan, cid soo kala harisa male. Kulli meeshii aa lagu faataxaysanaa, tahliishii aa la wada qaadanaa, beeraha ha lagu shubo, lo'da mooreed ha lagu shubo, geela ha lagu shubo.
Waa la baryaya.
Waa la ducaysnaa, waa la barya, waa la ducaysnaa, aamiin, aamiin.
Qofka aan garanaynin, Axmedey, istunku muxuu ahaa horta?
Istunka waxaa waa shableeya la yidhaha horta. Istunka.
Shabley.
Ah, shabley waa isboorti oo kale le waay. Isbarasha le laga soo qaado wax Waa la isgaraacaya, waa la istumaa, ha.
Marka waa la isgaraacaya?
Waa la istumaa.
Ma ulaa la isku tumaya?
Ulaa la isku tumaa. Marka qaarkood waa lagu dakraa, dhiiga kaa daadayo. Waxna dagaal kale ma jiro. Haddii lagu dakra tahay bes, walaal, waa mahadsantahay.
Oo Xaaladdu meel xumaan karayn marka haddii lagu dakro.
Ma xumaanayso. Waa dhaqan waale, ninka waa qaadanaya.
Imise maalmood buu markaa socon jiray?
3 maalmood. 3 maalmoodaa u soconaa.
Ma wakti gaaraa la samayn jiray?
Haa, sanadkii marka dabshidkaa la yidhaahdaa. Markii oo guga la gaaro, gurka markii la gaaro oo beeraha la tabco oo guga oo baxo, xagaayada guga marka la gaaro, ma guga iyo deerta kala baxoodaa la yidhaahda. Markaasaa dabshidka markaas waaye, markaasaa u dhacaa.
Abwaan, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, Axmedey, dhaqankii sida ahaa, maadaama aad sheegtay inuu maanta meesha ka baxay, dadkii hibada lahaa ee sidaadoo kale dhaqankaa ku soo baxayey ee suugaanta dee halabuurka lahaa, xaaladoodu maxay tahay maanta?
Wallaahi dadkii xaaladooda kulley waa iska aamusan yihiin. Waxay dadka badi horta waa dhammaadeen. Dadkii laashimiintii aniga iiga weeweynaa iyo raggii aniga iila singnaayo dhammaadeen.
Haysoo qaar kale may soo bixi
Qaar kalaa soo bixi lahaayeen. Qaarkii maxay ku soo baxayaan? Malka waxaa lagu soo bixi jiray ciyaarahaas iyo fantasies iyo baashaalkaasaa lagu soo bixi lahaa. Mugta wixii ma jiraan. Marka hadda nin walba waa beertiisa u tabcadaa, lo'diisa u raacdaa, war ma jiro.
Waaye, markii dambe waxaad u gudubtay xaggii halabuurka, khaasatanna ruwaayado badan oo dee ilaa dhowr iyo tobana ayaad samaysay.
Nacam.
Kuweebaa ugu caansanaa?
Horta intaan riwaayada soo gelin magaalada Xamaraan imid, laashinan ahaa, laashin Xamar.
Laashi waa gabaya.
Haa, gabyaa Xamar. Macnaa muusig aroos la tumaya ma jirin berigaas. Waa 65-tii, 66-dii meelahaas waaye. Arooska gabdhaha, aroos hadduu jiro, ciyaar walawaley la yidhaaha loo tumaa, ama cayaarta beereyda oo kale, gabley shimbir iyo ciyaarahaasaa loo tumaa gabdhaha.
Walwaleyda maxaa loogu heesaa markaa?
Walwaleyda ciyaar waa dhaqan, waa gabdhaha lagu ammaanaa waxaa leeyahay.
Waay, tusaale ahaan maxaa loo odhanaya?
Malaa'igteyda adaay ku soo maagti, malaa'igteyda marta meerta adduunyadan ku maqlaay, meel walbaa la maraa, rag hadduu maqnaa jiriyaa maxuu keeni la yiraa, ma tagaa ma joogaa makriga bilaabeed waaye, maantii maantaa karoon maahmaahda ilmeed waaye, moyga webiga iyo maanyada haddaa islama caadaan, mar daboolahaa jira oo maslaxa diidaayo, maleeley macaaney malaas weyntii miyaa, midii maalin ii cawo murugadeeda iyo haysi miyaa, ma arkee sidaan islahaaya, macaaney ma iska miirneed, anigoo maxbuus ku jiro masruuf inaa ii keenta marabeen isiisooyey, mirahii janaa tahay iyaan kula mathaalaa, Mambay iyo Maraykan, Mooska iyo Rooma amaan kula muraadaa, maya maya haddaa i tiraahidoo muddada beynaysid, war muruga iima dhignee, muslung Allaha ii yeelo, maalintan waxaan kuu ahay malag ku soo maagay, adigoo maqsuud iiga ahayn meelna ku gey maayo, makhabiya haddaan kaa dhigo oo mininka dhaafeenin, makaan weyn haddaan kuu dhiso meel fiicana kugu yeelo, waxiin maal adduunya qaba haddaan midigta kaa saaro, martidii madaxaada ku timaad haddaan malab ku sooriyeeyo, aday ku soo maagti malaa'igtee, aday ku su'aalale gabadha.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Saasaa loo ammaana gabadha. Haddana markii oo bilmathal oo aroos ay tahay oo kale, gabadha waxaa loo ammaanaa beertoodii.
Haya haya.
Haddii lo'ley tahay, lo'leyda lo'doodiyaa loo ammaanaa, furuntii iyaga ay degaayaan dhulkooda aa loo ammaanaa.
Hadday beere layihiin, tusaale ahaan, maxaa loo odhanayaa?
Haddii Beertoodiyaa la sheegaa.
Maxaa loo odhanayaa, Axmed?
Waxaa la leeyahay: Balcad yare iyo Balcad weyne, buurbuurka Bishaare Qaboob, balliga Xaaji Abroona, laanta Baabi Xasan Kuulow, Garweyne Baalow ii Bahaati, laba buula maxaa intii beledkii Johor beertaada waa la leeyahay.
Waay, hadday xoolo layihiin maxaa loo odhanayaa?
Xooley Waxaa la leeyahay: gabriyaa hasha gaafan oo wada gaafan, Hasha gaafanoo wada gaafan, geelihii lama suule, geeyada barwaara kuduulo, gabadhiisa gumacaada saddex maaraalo, saasaa loo gabyaa.
Haya, haya, haya.
Ya godgodka biyaneef, ceelka gambooleen ku yaal, caradii gogol ma doonto, helada giirow ma hureen, laantii garaarta laheed gutilma gutiila, geela kulisow gabadhiisa la leeyahay.
Maasha Allah, waay. Markaa xidig baad noqotay markiiba.
Haadi haa, marka cayaariyaan ku soo baxay.